Si sharci ah baanu daganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka.
UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa.
Qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la siiyo nabadgelyo.
Midda koobaad aan ka soo caddaynayo hadduu la idhahdo danka si sharci ah baanu daganay, si sharci ah hadduu la idhahdo qodobada ee dunidu ay siisay 1951-ka, 1950-ka, hadduu la idhahdo heshiiskii ee lagu heshiiyey, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqadan oo caddayna. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyeyna aan oo magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Etoobiya iyo Somaliland laba wadamo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno maantana, inayna ixtiraaftaan.
Magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Somaliland iyo hay-adda UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa. Dowladda sharaftaley Somaliland iyo shicibka Somaliland, waxaan idinka ogsanaynaa si nabaddan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joognaa. Haddii kaley hay-adda UNHCR inay meel noo samayso.
Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dad gaajo u baktay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan laahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay, markii hore waxa yar bay urursan jireen, inay shaqayn jireen, weel bay meedhi jireen. Waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharcigan lagu qaaday.